Waa kuwan qodobada muhiimka ah ee sheekadan xiisaha leh oo la xiriirta dayaxa labaad ee dhulka. Dhulka oo leh laba dayax ilaa 2083. NASA iyo cilmi baarayaal kale waxay xaqiijiyeen in dhulka uu hadda la socda 2025.7, walax yar oo loo aqoonsaday quasi-satellite ama dayax u eg oo aan si toos ah u wareegayn dhulka, balse si la mid ah dhulka ugu wareegta qoraxda. Waa maxay 2025.7? Cabbirka 1836 mitir, dhererka dhisme yar, wareega, ma wareegto dhulka sida dayaxa caadiga ah, balse waxay ku socotaa hal hal resonante, wareeg la mid ah dhulka oo ku wareegta qoraxda. Taariikhda la arkay: waxaa markii ugu horeysay la arkay Agoosto 2025, iyadoo la adeegsanayo Pan-STARRS Observatory ee Hawaii. Xogta hore. Sawirro hore ayaa muujinaya inay dhulka la socotay tan iyo 1960 meeyadii. Maxay tusaale u tahay? Ma aha dayax dhab ah, ma wareegto dhulka si xiran sida dayaxa caadiga ah. Quasi-moon waa walax yar oo orbit la wadaagta dhulka, balse aan si buuxda ugu xiran cufjiidkiisa. Faa'iido cilmiyeed: waxay noqon kartaa sheeko tijaabo oo lagu barto asteroidyada u dhow dhulka iyo sida ay u dhaqmaan. Ilaa goorma ayay nala joogaysaa? Waxaa la filayaa in 2025.7 ay la socoto dhulka ilaa sannadka 2083, kadibna ay orbitkeeda ka leexato sababo la xiriira cufjiidka qoraxda, dhulka ama jirkooda kale. Ma la arki karaa? Maya, aad bay u yar tahay. Iftiinkeeda iyo cabbirkeeda ayaa ka dhigaya mid aan laga arki karin indhaha caadiga ah ama teleskobeyada caadiga ah.